Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran Sola Travel Vlog iyo Sola Portal. Waxaan idinkala soo hadlayaa waddanka Kenya, caasimadda labaad ee magaalada dekedda ah Mombasa, hoteelka caanka ah ee shanta xidig ah, Sarova White Sands International Hotel. Hotelkan runtii waa hotel aad u weyn oo ku yaala meel 15 kilomitir u jirta madaarka Mombasa International Airport. Hotelkan xilligan aan barnaamijkan samaynayo waa dhammaadka sanadka 2020-ka oo ahaa sanadkii ee koroonaha. Xilliganna sidaad ku aragtaan waddamada Yurub iyo North America waa baraf iyo qabow aad u weyn, laakiin magaalada Mombasa, waddanka Kenya guud ahaan iyo hoteelkan wuxuu ku yaallaa meel tropical ah, islamarkaana qoraxdu ay aad iyo aad u kulushahay. Xilligan aan barnaamijka duubayo oo ah dhammaadka bisha December 2020-ka, xaraaraddu waxay maraysaa 32 digri ayay maraysaa. Waad arkaysaan xayawaanaadka dhawaaqooda halkan ka yeeray. Marka waxaan rabaa in aan information idinka siiyo hoteelkan caalamiga ah oo runtii five starka ah oo aan aadka ula dhacay. Waxaan is idhi asxaabta bal Sola Portal iyo asxaabta Sola Travel Vlog ha kula qaybsadaan. Hoteelkan ugu horreyn 340 qol oo la seexda ayuu leeyahay, kuwaasoo u kala baxa garden facing ama mid jardiinada kusii jeeda, mid badda kusii jeeda iyo mid kusii jeeda meesha swimming poolka la yidhaahdo ama berkadda lagu dabaasho. Spaceka uu ku yaallo waa space aad iyo aad u weyn oo aan aad iyo aad ula dhacay. Bal eega beeraha ku dhex yaalla meeshan iyo albaabka hore ee laga soo galo waddadaas oo ah waddada ka timaada airportka, islamarkaana isku xirta Mombasa Malindi isku xirta ayuu ku yaallaa. Marka waa meel tropical ah oo runtii aad looga shaqeeyey. Waxaa la furay 1988, laakiin maanta haddaad aragtid waxaad is oranaysaa hotelkan waa hotel maantadan la furay. Hotelkan wuxuu leeyahay service aad u kala duwan oo aad u fara badan ayuu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabo qaarkood oo kala duwan aad ila aragtaan intaan hotelkan aan ku wareegayo iyo meelaha kala duwan ee aan tegayo. Albaabka hore ee hotelkana waxaad ku arkaysaan in uu halkaas ku yaallo. Saan idinkugu sheegay, 1988 yaa la furay. 15 kilomitr ayuu u jiraa airportka, waddada Malindi Mombasa isku xirta. Afar maqaayad waaweyn oo kala duwan ayuu leeyahay. Kids club ayuu leeyahay, waa tropical. Waxay kuu samaynayaan transfer ayay kuu samaynayaan airportka. Runtiina qolalkan waad arki doontaan ma ahan meel qaali ah. Waxay ka bilowdaan qolalka $90 ayay ka bilowdaan ilaa iyo $400 inta u dhexaysa. Family haddaa tahay aad ayuu wanaagsan yahay. Tropicalka ka soko wuxuu leeyahay meel caruurta ay ku cayaaraan ay ku taalla, berkada lagu dabaasho. Waxaa ku yaala, mar waad arki doontaan albaabka hore marka laga galo, restaurantyada aadka u faraha badan, iyo waxaad arkaysaa in cuntada ay tahay cunto kala duwan, cunto Afrikaan ah oo cuntada Kenya, cunto Carab ah inay tahay. Waxaa kaloo meeshaan aad ka heli kartaa pizza, European cunto ayaad ka heli kartaa. Waxaad kaloo ka heli kartaa waxyaabo kale oo kala duwan oo meel walba adduunka laga helo. Waa albaabka hore laga soo galo. Waad ujeedaan Sarova White Sands Beach Resort and Spa. Spa ayaa ku taalla oo ah meesha maaragtay la galo, biyaha kulul leh oo massage kale wax walba leh ay ku taallo. Waad arkaysaan. Marka hoolal badan oo conference ayaa ku yaalla. Securityga aad ayuu adag yahay. Waa meel runtii anigoo aan aad iyo aad ula dhacay. Marka waxaan isku dayayaa mar dhow in aan u galo qaybta gudaha ee hotelka. Daawadayaal, iminka waxaan soo galay qaybta ugu horeysa ee receptionka hotelkan caanka ee Sarova ayaan saan u soo galay. Waa meel runtii aad looga shaqeeyey oo biyaheeda saad ku aragtaan ay da'ayaan. Dad badan oo marti ah oo ka kala yimid adduun weynahana ay halkan imaanayaan. Dhankaas waa dhanka iyo receptionka oo mar alla markaad soo gashid halkaad ka arkaysid meel yar oo la fadhiisto, oo waxaa jirta dadka maaragtay markay sugayaan check-inka xilliga loo sameeyo ay fadhiistaan. Waa qabow bannaanka. Waxaan ka soo baxay ilaa iyo 32 digrii ayaan ka soo baxay, laakiin iminka waxaan soo galay ayaan filayaa meel ilaa iyo 12 digrii ayaan soo galay. Saa idinkugu sheegay, halkaas waa markaa soo gashay dhanka bidixda ah oo ah dhanka receptionka ah.
Meel alla meesha aad doontid markaa ka timaadid, inta ayaad usoo gudbaysaa. Waad arkaysaan meeshan staff ayaa kugu sugaya. Maqaayadaha aan idiin sheegayay dushana way ku yaallaan, halkan hoosena way ku yaallaan. Shaqaale carbiyaysan ayaa meesha jooga oo mar walba diyaar ku ah in uu kala shaqeeyo. Dhankan waa dhanka maqaayadda oo xilligan xilligii qadada ayaa lagu jira. Marka mar walba Sola Travel Vlog waxay iska ilaalisaa dadka in wejiyadooda ay ku dhawaato, inkastoo dad Soomaali ah aanan ku arkin weli, laakiin maybe Soomaali way joogaan. Waad arkaysaa restaurantiga waxaa ku yaalla pavilion, receptionka, Cocos Bar. Dhankanna ilaa iyo dhankaas waxaa ku taalla meel cayaaraha lagu daawado ayaa ku taalla, oo qofkii cayaaro jecel, qofkii maaragtay wuxuu doono samayn karo. Marka dhankan ayaan usii gudbayaa oo ah qolalka, oo marka dambena insha Allah aan idin tusi doono. Waxaan kaloon isku dayayaa drone footage oo lagu duubay in aan dusha idinka tuso, laakiin meesha aan aadka ula dhacay waa buundadan yar ee halkan lasoo maro iyo meeshan yar ee dadku ay marayaan. Bal eeg biyahan halkan ku yaalla. Qolkaaga markaa ka soo baxdid, qolkaygana waa idin tusaya tabcan. Qol aad u fiican ayay igu siiyeen meeshan. Qolkana waa idin tusaya, waad arkaysaan insha Allah mar dhow. Waad arkaysaan dadku way fadhiyaan. Meeshu aad bay u weyn tahay runtii. Isma ma arkin weli hotel intaasoo oo qol leh oo sidan u weyn ma arkin. Dhankaasna waan meeshan ka imaaday oo aan ka soo galay receptionka iyo buundadan yar ee halkan lagu sameeyey oo aan sidan u dhex maray. Marka waxaan idinku aadinaya, idin tusayaa dhankan kale oo sidan greenka u ah, meel maaragtay dadka reera sigaariya cabna ay fadhiistaan, oo halkana smoking area loo sameeyey oo aada u qurux badan runtii. Kama hela dadka sigaarka caba, laakiin iyaga xataa fursad waa in la siiyaa. Maqaayaddana waa kaas, waad ujeedaan. Dushana waad arkaysaan qolalka meesha ay ku yaallaan. Qolalka waa idin tusaya saa idinkaga ballan qaaday noocyadeeda kala duwan. Waxaan doonayaa kaamirada in ay ila wareegto oo aan arko meelaha ee kala duwan. Dabeel yar ayaa jirta. Marka jawiga waad arkaysaan waa sidan. Iminka daawadayaal, waxaan idin shidayaa music yar si aad igula daawataan hoteelkan caalamiga ah ee ku yaalla caasimadda labaad ee waddanka Kenya, magaalo xeebeedka Mombasa, iyo badweynta Hindiya oo maaragtay mar dhow aan arki doono halkan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa meeshan quruxdeeda sida loo sameeyey. Kismaayo waxaa looga socdaa baa la yidhi waqti aad u yar ayaa looga socdaa. Marka waxba kama duwana waddankeenii in aan sidaan ka dhigno, sidaan hadda ka hor 2018kii aa idinku tusay jasiiradda caanka ah ee Zanzibar. Mar kale muusiga iyo kusoo dhowaada quruxda hoteelkan ku yaalla magaalada Mombasa.
Dayax soo baxayo halkii uu ku beegnaa daruuruhu ka baydheen. Dayax soo baxayo halkii uu ku beegnaa daruuruhu ka baydheen. Dhinacyaduna buuxaan ballaha iftiinkii dhan kastaba u baaheen. Dhinacyaduna buuxaan ballaha iftiinkii dhan kastaba u baaheen. Ku barwaaqo ay tahay xilliyada bildoogaad. Ku barwaaqo ay tahay xilliyada bildoogaad. Gaara bidhaankiyo biligtii laaci isbahaysigoodii indhuhu ay u bogayaan.
Daawadayaal, bal iminka ila eega mucjisadan aan ku arkay baddan ku taalla magaalada Mombasa. Waad ujeedaa magaalada halkaas ayay naga jirtaa. Bal music yar ayaan shiday, waayo waxaa meeshan aad iyo aad ay u leedahay dabayl. Marka music yar ayaan shidayaa.
Baddu meeshay soo gaaraysay waa meeshan waxaan madow ay ku soo dhammaadeen habeenkii ay soo gaaraysay. Iminkana waxaad aragtaan baddii Ilaahay meelay joogto oo ah meel ilaa iyo half kilometer ayay gaartay. Marka bal musican idin shidayaa, bal indhaha ku milicsada mucjisadan. Ana ani hore kuley uma aan arkin bad sidan u laabanaysa.
Kalgacaylka beerme bogga iyo adnaha gala. Kalgacaylka beerme bogga iyo adnaha gala. Hoqdi kama bogsootide badanaa habeenka baahi ruux adoo qaba bidhaantiisa moog tahay. Badanaa habeenka baahi ruux adoo qaba bidhaantiisa moog tahay. Berri samirku adaka ma beexe jacaylkuna beergoyo weyna. Berri samirku adaka ma beexe jacaylkuna beergoyo weyna. Badulaydh qabooba irku booda dheera anaa xasuustuna. Badulaydh qabooba irku booda dheera anaa xasuustuna. Hurda bogashadeedii maka baade waayahan. Hurda bogashadeedii maka baade waayahan. Maygu baahay caashaq weeye belediga fog ruux jiro badan oo dhexeeyaan inaan socod lagugu boqo yaa iga fududa. Belediga fog ruux jiro badan oo dhexeeyaan inaan socod lagugu boqo yaa iga fududa. Berri samirku adaka ma beexe jacaylkuna goy weynaa.
Yaal waxaan soo gaaray dhanka iyo Tropical Village-ka oo quruxdiisa aad aragtaan. Dad badan ayaa hotelka degan, laakiin xilligan qoraxdu aad ayay u kulushahay. Sidaa awgeed qof walba qolkiisa Ayuu ku jiraa, laakiin waxyaalaha aan aadka ula dhacay waxaa ka mid ah in meeshu ay tahay tropical village oo caadi ah ay tahay. Waad ujeedaan dusha haddaad eegtaan, hoos haddaad eegtaan, waxaad arkaysaan. Si fiican u eega. Marka xilligan waa xilligii weli koroonaha uu jiro, saan idinkugu sheegay, way dhammaadkii bisha December 2020-ka oo hoteelkan aan ku suganahay oo ku yaalla magaalada Mombasa ee cariga waddanka Kenya. Berkadaha dabaasha oo aad u fara badan oo mar dhow aan tusi doono, ilaa iyo shan ayaan ka xisaabay oo kala duwan. Marka meesha dadku ay xiiseeyaan oo ay doonayaan inay arkaan waa qolalka, oo aan rabo inaan barnaamijka idinku tuso iyo drone inaan idin tuso. Marka qolka droneka tabcan waan kusoo afjarayaa, kor ayaa idinkaga tusayaa inta ugu dambaysa, laakiin tan ugu muhiimsan waxay noqonaysaa qolalka iyo mar dhow aan tuso swimming poolka ama berkadda dabaasha. Waxayna ku xiran tahay qofkii dabaal yaqaana ayay ku xiran tahay. Baddii maantoo kale waa inaad u lugaysaa 500 oo mitir gudaha, waa inaad u lugaysaa si aad u tagtid. Marka dhanka aan ka deganahay hotelka hadda ayaan tusayaa waa kan dhankan hadda aan ku socono oo dhawaaqa waxaad maqlaysaa. Waxaa ku yaalla qolal villa ah oo ka go'san oo kuwii Zanzibar oo kale ah iyo qolal aad u waaweyn oo presidential ah, qolal maaragtay private ah oo gooniya meel ku yaalla. Marka waa meel loo yimaado honeymoonka dadka isguursaday, meel qoyska la keeno, waa meel qof aad isjeceshiin aad isla timaadaan isguursanaysaan, waa meel runtii jawigeedu uu aad u wanaagsan yahay. Marka waxaan soo galay Tulia, meesha spa-ga laysku dhaqo isla markaana lagu samaysto jirkaaga. Gym-am ayaa ku yaala oo fara badan. Meeshan ayaa ah areada aan ka deganahay. Swimming poolka dad ayaa fadhiya, marka waan iska ilaalina. Dadka kale horta waxba dhibaata male, laakiin tolka maryooley ma joogaan. Maryooley camera hadday arkaan swimming poolna u malayn maayo tolka swimming pool inay ay galaan intooda badan, laakiin haddii ay arkaan qof camera wata way ka fiigayaan. Marka dusha ayaan saan uga qabanaya, aad ujeedaan. Qolalkana hoosta ay ku taallaa, aad ujeedaan swimming poolka sidaan u weyn. Dad kalaa iska fadhiya meesha, marka ma rabo inaan ku agdhoweeyo. Waxay ku taallaa "Please shower before swimming", qubayso ayaa lagu leeyahay inta aadan gelin berkadda lagu dabaasho ama swimming poolka. Marka halkan haddii aad ku lugaysid habeenkii, neecawda badweynta Hindiya ay ku timaado, si kasto aad tahay waxaad noqonaysaa romantic ayay noqonaysaa. Romantic mar walba aan ka hadlo ma ahan romantic inaad tidhaahdid "Heblaayo aroos weyn ayaan u dhigayaa, dahab baan u gadayaa." Ma ahan romantic. Gabdhuhu waxay jecel yihiin jawi wanaagsan in la geeyo marka romantic ka dhigaysa. Laakiin haddii aad maaragtay aad tidhaahdid "Lacag ley baan ahay, balaayaan ahay, marka gabadhu waxaan u iibinayaa dahab," dahab waxba tari maayo. Romantic ayaa lagaa doonaya. Meeshan relax ayaa lagu sameeya, ad arkaysaan, aad ujeedaan music ka yeeraya. Shimbire xataa nabad bay ku joogaan meeshan. Jawigan baar ayaa ku yaala, cabitaan lagu keenayo. Halkan ayaad fadhiisanaysaa. Biyahan aad u jeedaan halkan quruxda badan, mundulo ayaa ku yaala meesha waxaa ku yaala. Tabcan xilligii coronaviruska ayaa lagu jira, laakiin meeshan qaabka loo kala habeeyey, loo sameeyey waa mid aad u weyn. Haddii adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo qof kula socda aad doonaysid in lagu daliigo, dadka waxay yidhahdaan "Massage aan u baahanahay." Massage waa af Ingiriis ama af Talyaani wuxuu ahaadaba, laakiin daliig ayaa la yidhahdaa af Soomaaliga. Lagu daliigo waxaad imaanaysaa qolkan yare quruxda badan. "This room is sanitized" ayaa lagu leeyahay. Marka qolkan markaan soo galay oo la igu daliigay, runtii habeenkii si fiican ayaan u seexda. Ad arkaysaan qolka siduu yahay. Waxaa ka sii daran wejigaaga dhankaas ayaad edinaysaa. Badweynta Indian Ocean ayaa wejiga kaaga dhacaya inta lagu daliigaya. Madaxaaga halkan uu ku hoos jiro. Muusigan cajiibka ahna way kuu shidan tahay. Waad ujeedda badda markay soo laabatana halkan iyo geedahan quruxda badan ayaad arkaysaa. Music waxaana ka yeeraysaa cajiib ah oo aad la yaabaysid. Qolka waa kan, waad ujeeddaa. Xaggana waxaad maqlaysaa sawaxanka ama dhawaaqa biyaha ayaad maqlaysaa, aad ujeeddaa. Marka intaan haddaad relax ku samayn weysa, romantic noqon weysid, dee magaalada iska seexa ayaan ku dhihi lahaa. Aad ujeeddaa qaabka loo sameeyey, waa qaaradda Africa oo kale ayaa loo sameeyey.
Markaa ka soo baxdidna jacuzzi, haddii kuleyl aad doonaysid qof, jacuzzi natural ab halkan taalla. Marka maba loo baahnaba jacuzzi kale in aad soo gashay. Aan aad kula yaabay waxaa ka mid ah jacuzzi. Jacuzzi meeshan iyadaaba iska jacuzzisan. Jacuzziga marka laga soo baxo, jidkan yar ayaa la soo marayaa. Badweyntii Hindi halkan ayay kaaga jeedaa. Music macaan oo backgroundka ayaa maqlaysaa. Kadibna baddiina waa halkaa. Hammock waxaa la yidhaahdo af Somali wax lagu yidhahdo ma aqaano tabcan, idinkaa ii sheegi doonaa. Hammockan waa bahalkan yar lagu jiifsa, halkan ayuu yaallaa, indhaha la isku qabsadaa adiga ama qofka markaa kula socda. Halkan waxaa loogu talagalay hal qof keliya, one person only, xilligan loogu talagalay. Markaa ka soo baxday, halkan ayaad isku yara qaboojinaysaa, waad ujeedaa. Halkan ayaad gelaysaa, waa keliga. Kadibna biyahan waxaa la yidhi way yara kulul yihiin oo xaraarad dheer ayaa lagu sameeyey. Marka jacuzziga reer jacuzzi ayaa loogu talagalay. Kala soo baxaysa, halkan ayaa gelaysa. Halkana waxaa ku yaala sariir yar oo lagu jiifsado. Exercise patience when getting in and out hammock. Hammock ayaa la yidhahdaa af Ingiriisi idinku sheegay, laakiin af Soomaali idinka ayaa yaqaana. Kolley Soomaali waa laga yaqaanaa. Waa kan, waaba adduunyo kale oo maaragtay dadku inay si fiican ugu raaxaystaan loogu tala tahay. Qof banaanka aana jeclayn oo outdoorska aan jeclayn, meeshan ay ku taallo swimming poolkii iyo guryihii iyo aan idin soo tusay markii dhoweyd, shimbiruhu ay ka duulayaan, dadku ay fadhiyaan, wax walba ay yaalaan. Waxaad soo geli kartaa qolkan yar ayaa masaajo aan hore loo arag lagugu samaynaya. Qolkan markaad soo gashid, waxaad dareemaysaa qabow aad iyo aad iyo aad aan u dareemay runtii, wejigu iga dhacay. Qolkana waa kan. Qolkan ayaad soo gelaysaa. Markaad soo gashid, qabow kale oo kasii daran. Daaqadan oo lagu furay haddaad doontid badweynta Hindiya. Halkan ayaa soo fadhiisanaysaa. Aad ujeedaan Cabdinaasir Ismaaciil oo idinka soo salaamaya magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Runtii soo dhoweyn aad u qurux badan ayay ii sameeyeen. Qolka ii dejiyeen waa idin tusi doonaa. Oo maalmaha aan joogay, waxaan joogay ilaa iyo 10 maalmood ayaan meeshan aan ku sugnaa, December dhammaadkeed. Waad arki doontaa. Marka qolkan ayaa soo gelaysaa, halkan ayaa lagu jiifinaya, waa lagu daliigayaa, massage, badda ayaa daaqadda lagaga furayaa. Hada wasalaam. Privacygaaga waxaaga halkan ayay sidan u yaalaan. Intaan joogay waxyaabaha aadka aan ula dhacay oo ii qanciyey waxaa ka mid ahaa geedahan palm treega ah, geedahan coconut treega ah ee meel walba ku yaallo. Geedka keliya ma aha, bal si fiican haddaad u eegtaan markaan ku dhoweeyo, waxaad arkaysaan inay ku qoran tahay "This tree was planted Mahajan family" oo repeat guest ah 27-dii Agoosto 2003-dii. Waa coconut palm kan. Marka wuxuu ku leeyahay geedkan waxaa talaalay ama halkan 2003-dii, oo waqti dhow ah runtii. Coconut palmka reerkan ayaa maaragtay inta. Bal Ilaah baa idinku dhaarshaye, waddankeena iyo meel walba oo xeeb aan leenahay, maxaa u diiday in kan oo kale oo sidan u dheer meel walba lagu talaalo? Waxyaabaha aan kula yaabay magaalada Hobyo markaan tegay waxay ahayd saxra ayay ahayd. Waxaana waad u jeedaan, waxay ii sheegeen in biyo yar ay u baahan yihiin, waqti yarna ay ku kori karaan. Kan ayaaba maaragtay markhaati ka ah. Bal u fiiri intaanoo geed ah dad ayaa ku talaalay oo family loogu talagalay. Marka waxay igu yidhaahdeen berrito oo ah maalinta ugu dambayso baxayo in ay isiin doonaan inaan ku talaalo geed, geedkaasoo markaas aan ku qoro Cabdinaasir and the family ama Sola and the family aan ku qoro, oo markaas aan idhaahdo geedkan waxaan ku beeray 2020-kii bishii December. Marka haddii naftaydu ay gaarto oo aan repeat customer, repeat customer waxaa la yidhahdaa customer ama macaamil horay u tegey hoteelkan u yimid oo ku soo laabtay, waayo aad ay oga heleen. Dad ayaa waxay ii sheegeen 30 jeer inay ku soo laabteen. Marka haddii ay dhacdo inaan soo laabto 5 sano, haddii waa la yidhahdo haddaan noolahay 10 sano kadib aan arko geedkii sidaan u noqo. Marka waddankeeni maxaa u diiday in geedaha sidan ah lagu wada waro meelaha saxaraha ah ee aan soo arkay oo badda u dhow oo aan u baahnayn biyo saas u tiro badan? Taasna waxay la noqotay arrin aad iyo aad cajiib u ah runtii. Oranin hoteelkan waa hotel aad u qurux badan oo qaali ah. Single qof haddaad tahay, keligii socda haddaad tahay, qolalka qaarkood 94 ay ka bilowdaan. Family haddii aad tahay, qolka ilaa iyo 150, $200 habeenkii, cuntada, quraacda iyo cashada ay ku jirto. Waayo weligaa hoteelada noocana marka la tago, spaga ah, internationalka ah, caalamiga ah, waxaad doorataa keliya quraac iyo casho, waayo quraacdaada ka dhergaysaa. Marka dambe snack qolka kugu jira ayaad cunaysaa.
Inta ugu dambaysana habeenkii ayaad casho aad iska dherjinaysaa. Marka lama wada doorto. Marka waxaan rabaa mar dhow, insha Allah, inta ugu dambaysa vlogga in aan idinku tuso, hadduu Alla yidhaahdo, drone-ka iyo qolka siduu u eg yahay. Marka intaanan kasii bixin, waxaan rabaa roofka kore ee maaragtay dusha dabaq, saddex dabaq ayaa ugu dheer meesha oo dhan, in aan idin tuso. Marka bal musigan igula raaxaysta ilaa aan ka gaaro meesha roofka ah. Waxaan soo gaaray qaybta ugu koraysa dabaqa saddexaad. Dabaq ka sareeya ma jiro. Waad arkaysaa marka viewga ama quruxda bartamaha meesha receptionka uu ku yaallo ee hoteelkan caalamiga ah ee 1988-dii laga furay magaalada Mombasa ee cariga waddanka Kenya. Waad u jeedaan, intan waa receptionkii, maqaayadihii, meelihii kala duwanaa ee dadku ay ku baashaalayeen. Hoosna biyahan ayaa ah waxyaabaha soo jiidashada mudan ee qof walba uu aad uga helayo xilliga uu booqdo hoteelkan caalamiga ah. Daawadayaal, sidaa idinkaga ballan qaaday, qolalka way fara badan yihiin. Presidential ayaa jira, honeymoon suite ayaa jira, qofka singleka keligii socda anigoo kale ayaa jira, waxaa jira kuwa familka la geey ayaa jira. Marka kan hoteelku ay siiyeen ay doorteen habeenkii, siday ii sheegeen, waa $110 oo quraacda iyo cashada ay ku jirto. Waan idiin sheegay, hoteelada noocan marka la tegayo quraac iyo casha la dalbadaa, qadada fruit iyo waxyaalo kale ayaa la sameeya. Marka waxaad arkaysaan in restaurantigii meeshan uu yahay. Meeshan African Village ayaa la yidhaahdaa. Runtii aad ayaan ula dhacay, waayo qolka wuxuu ku yaalaa downstairs ama hoos ayuu ku yaalaa. Jaranjaro inaad kortid uma baahnid, waad soo degaysaa, horeyaad gelaysaa maqaayadda meesha laga soo galo. Meeshan waxaa ku yaalla har yar ama lake yar ayaa ku yaalla, saad ku aragtaan. Halkan ayaan kusoo wareegayaa. Meesha dhan gebi ahaan waa dhir oo tropical ah. Marka halkan markaan kusoo wareego, waxaan idin tusayaa iminka dhankii iyo qolkii ayaan aadaynaa si aan u aragno. Qol runtii iska yar oo average ah, hal qofoodna si caadi ah u degnaan karo. Marka 10kii maalmood aan deganaa, mar baa la isiiyey options ah ama effort ah, offer ah in laiga bedelo oo mid ka sii weyn, lakiin ma aanan baahnayn, sababtoo qof single keligaa markaa tahay qolkan wuuba kaa weyn yahayba. Musqusha, any other toilet oo hotel international ah, caalami ah ayuu leeyahay, iyo isagoo aad ku arkaysaan shower halka gudaha ku dhisan oo markii baddaa ka soo baxdid ama swimming pool agteeda ku yaalla ayaa jira oo aad dabaali kartid, laakiin badda ayaa mar walba ka fiican. Halkan boorsooyinka iyo dharka iyo waxaa ku taalla feero iyo laabta dharka lagu feerayo. Marka qolka waa kan, waa double bed ayaa taalla. Decoration aad u qurux badan ayaa halkan ku yaalla. Waxaa ku yaalla netkii ama shabagii laga geliyay kaneecada ayaa ku yaalla. Halkan yaalla meel yaroo shaah lagu samaysto, iyo waxaa yaalla fridge ayaa ku yaalla, qasnad aad gashan kartid basaboor iyo lacag haddii aad wadatid. TV-gana waa kan, laakiin ayaamahan dambe TV cid daawataan ma jirin. Weli maana daawan 10kii maalmood halkan ku sugnaa. Halkan waxaa la dhigtaa computerka ayaa la dhigtaa iyo laptopkaaga haddii aad wadatid. Kadibna waxyaabaha ugu quruxda badan ee aan aadka ula dhacay waxay tahay subaxdii markaad indhaha kala qaadid sariirta, viewgaaga ayaa wuxuu yahay badweynta Hindiya, sidaan hadda ka hor Zanzibar idinku tusay oo kale, iyo swimming poolka oo dhanka kale ah. Waad arkaysaan astaanta ayaa hortaagan hotelka ee Sarova Spa. Banaankan horena waxaad ku arkaysaan meel yar oo habeenkii lagu caweyn karo, la fadhiisan karo.
Neecawda badweynta Hindiya ka soo baxdana runtii waxaad ku dareemaysaa in ay tahay mid aad iyo aad u macaan. Marka waxaan isku dayayaa banaanka markaan fadhiisto inaan daaqadan saan u furay, automatically waxaa isdaminaya air conditionka, dabeeshana waad dareemaysaa. Waa kan qolkii ayaan ka soo baxay, hal tallaabo, laba tallaabo kadibna waxaan soo istaagayaa banaankan. Sidana saxanka iyo dhawaaqa shimbiraha iyo geedahan ayaad ku soo toosaysaa, ayaad ku jiifanaysaa. Marka dhankan haddii aan idin tuso, waanta baddii oo dhan, wax kuu dhow ma jiro, meeshaday ku go'ontahay waad arkaysaan. Dhankan haddii aan usoo laabto oo aan isla markaa koraado, waxaad arkaysaan iyadana baddii iyo dad meeshan isaga baashaalaya. Swimming poolkii, jacuzzigii, wax walba halkan ayay ku yaalaan. Geedahan dhawaaqooda iyo shimbiraha dabiiciga ah ee Mombasa ayaad kusoo toosaysaa, ayaad ku jiifanaysaa. Marka runtii qolka haddii aan kusii laabto oo dhankan aan uga sii laabto, waxaan idin tusayaa dhanka kale siduu ka yahay. Sariirtaadii waa taa, albaabkii weynahaan ka soo galay waa kaa. Qolkiina mar labaad haddii aan ku laabto waa kan iyo kan oo habeenkii inta badan intaan fadhiisto wax ku akhristo ama filin aan isaga daawado. Waa jawi degan, dadka Soomaalida waxay yidhahdaan waa jawi aad u degan. Marka waa kan, laakiin qolal waxaan arkay oo hadda dad ayaa la dejiyey, waan duubi kari waayey, aad u waaweyn ayaan arkay oo runtii ilaa iyo 10 qofood oo family ay degi karaan ayaan ku arkay. Laakiin hadda waa la degan yahay ee fursad ayaa la waayay, dadkii alaabtooda ayaa taalla. Laakiin kan ayaa ah kan Osaka intaan la ii nadiifiyey, wax walba la ii hagaajiyey, luggagekayga la qariyey, la yidhi bal sidan usoo gal ee eeg, oo fursad ay ii siiyeen managementiga iyo shaqaalaha hotelkan caanka ee Sarova oo ku yaalla magaalada Mombasa.
Kalgacaylka beerme bogga iyo adinaha gala. Kalgacaylka beerme bogga iyo adinaha gala. Hoqdi kama bogsootide badanaa habeenka baahi ruux adoo qaba bidhaantiisa moog tahay. Badanaa habeenka baahi ruux adoo qaba bidhaantiisa moog tahay. Berri samirku adaka ma beexe jacaylkuna beergoyo weyna. Berri samirku adaka ma beexe jacaylkuna beergoyo weyna. Badulaydh qabooba irku booda dheera anaa xasuustuna. Badulaydh qabooba irku booda dheera anaa xasuustuna.